Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal cusub. Safarkeenu maanta halkan buu ka bilaabmi doonaa. Safar baynu nahay, waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa oo uu safarkeenu ka bilaabmi doono ilaa iyo magaalada Dirdhaba. Muuqaalkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa jidka aynu marayna iyo waxaynu kala kulmi doono insha Allah. Ha ilaabina inaad soo raacdaan shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Beder. Sidoo kale muuqaalkeenu halkan ka bilaabmanayaa, waynu soconaynaa, bal wax allaali waxaynu kala kulanno aynu insha Allah jidkaas ku ogaan doonaa safarkaas iyo xilli ugu dhammaado. Hadda 8-dii weeyi. Safarkeenuna ilaa 2da 3da meelahaas ku eegan yahay magaaladii aynu tegaynay ee Dirdhaba. Markaan isla soconno, channelka subscribe gareeya, like gareeya muuqaalka, lana wadaaga asxaabtiina. Waynu soconnaa insha Allah. Gaarigan aynu fuulnaa ka dambeeya. Seat number 1 madaxa kursiga, kursiga ugu horreeya baan ku qoranahay. Socdaalkaygana halkan baan ka bilaaban doonaa insha Allah ilaa iyo Wajaale, haddana Wajaale iyo Jigjiga, haddana Jigjiga iyo Dirdhaba. Aan isla socono saaxiibayaal, let's go. Safarkeeni hadda ayuu bilaabmay oo hadda ayaanu ka dhaqaaqnay xafiiskii shirkaddu ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Waxaynu xigi doonaa xafiiska xiga oo ah magaalada Wajaale. Wajaalena insha Allah waxaan ka raaci doonaa gaarigii kale ee qabanaya, haddii Ilahay dhahdo, magaalada Jigjiga, Jigjigana ilaa Dirdhaba insha Allah. Marka muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaaban doonaa. Ha ilaabina inaad lacagtiina ka sarifataan sariflaha weyn ee Marshaal oo aan halkan soo dhigi doono nambarkiisa, dollar iyo cashba. Aad baad umahadsantihiin, muuqaalka la socda insha Allah.
Hadda waxaan ka soo degnay waxa weeye waa gaadhigii Hargeysa ilaa Wajaale. Marka insha Allah waxaan socon doonaa oo xadkeen ka taabi doonaa haddii Ilahay dhahdo. Qaybtii kale waxaan tegaynaa insha Allah Jijiga. Marka labada xafiis baynu kala wareegaynaa haddii Ilahay dhahdo. Markaa soo dhawaada, channel subscribe gareeya, muuqaalka like gareeya, asxaab badana gaarsiiya insha Allah. Xafiiska labaad firkiisii baynu wadanaa, toos baynu gelaynaa, gaariga hadda baxaya baynu raacayna insha Allah. Markaa saaxiibayaal, aan isla soconno. Halkaan ku sugan nahayna hadda waa Wajaale. Marka let's go, let's go, let's go. Safarkeenu soconaya insha Allah. Aad baan idin jeclahay. Qaybtan hadda aan ku suganahay waxa weeye waa qaybtii Wajaale, qaybtii Itoobiyaanka, qaybtii yani xadka Etoobiya ka taboobsan tahay baan ka hadlayaa. Etoobiyaan ma aha meesha. Markaa saaxiibayaal, hadaad codka maqli weydaan, hadaad codka maqli weydaan insha Allah, daawa meeshaan suuq maraya, saxmad badan tahay, dulqaata. Saaxiibayaal, waxaan hortaaganayaa xafiiskii Badar ee Jigjiga. Marka hadduu Ilaahay dhaahdo, maadaama aan 10-kiiba ku qornahay safarka xiga, islamarkaana aanay gaadhin xilligaygii, bal waan shaah doonan doonaa, bar saacad barhkeed ba ka dhiman. Marka insha Allah waan soo shaqayn doonaa hadduu Ilahay dhaahdo. Waxoogayna magaalada waan yar fadhi doonaa. Marka insha Allah barhkaasay sugayna hadduu Ilahay dhaahdo. 10-kii baan nimidnay, gaarigan ku qoranahayna waa 10-kii barhka. Marka insha Allah barhkaasay sugaynaa oo insha Allah aynu ka dambe xiga sugi doonaa insha Allah. Maqaaxida noola dhahdo Friendship ayaynu saaxiibayaal sharaabka cabi doonaa haddii Ilahay dhahdo. Waan ku nasan doonaa intuu gaadhiga aynu sugayna insha Allah. Sharaabkii baan dalbanay, waxbuu nooga keenayaa. Asliyan baan waxaan dadka bunka cabaa, laakiin maanta Hargeysa saaka subaxii hore markaan soo baxay buu soo cabay, markaan bun cabi maayo. Insha Allah waxaan samayn doonaa, sharaab baan cabayaa inta gaadhigaygu ay gaadhayso. Saaxiibayaal, hadda waxaan ku suganahay aniga xafiiska Beder ee Jigjiga. Xafiiska baan insha Allah doonaa. Sidoo kale Beder tagaasi bay leedahay, weliba aan qaali ahayn oo jaban. Markaa muuqaalkeenu weli u soconaya insha Allah. Hadda waxaan fuuli doonaa gaadhigii Diridhaba. Saacadda hadda 12-kii 10 daqiiqa meelaha weeyi, 12-kii barka ayuu insha Allah gaadhigu bixi doonaa hadduu Ilaahay dhaaf doonaa. Marka ma soo qadaysaa haddana safar kala sii gelay baa sii ka gaadhsiin maysa baa tiri. Marka insha Allah waxba qadayn mayno, waynu soconayna safar hadduu Ilaahay dhahdo. Marka aynu isla socono insha Allah. Like, more share and more subscribe. Saaxiib yaal, waxaa saaranaya gaadhigii Diridhaba tegayey. Markaa weli muu dhaqaaqin, laakiin hadduu dhaqaaqayaa. Saacadda hadda waxa weeye 12-kii 25, 12-kii barkan uu dhaqaaqay insha Allah. Marka insha Allah casarada waxaan ku beeganahay Diridhaba. Halkan waa xafiiska Jijiga shirkadda Beder. Ee laabina soo raacdaan shirkaddaas ku socota dadkii alaabaha ee Beder.
Ha fogaado, hala dheereeyo, hala fogeeyo. Saaxiibayaal, buurta halkan ay iska muuqataa waa buurtii quruxda badnayd ee hore muuqaalka kusoo diyaarinay, buurtii Kaaramardha, oo gaadhiga ayaa hoos mari doona insha Allah. Waanaynu ku dhawaanaynaa, walow sidii maalintii hore aan dhulku geerinu ahayn oo xilligan xilli abaareed tahay, haddana iminka barwaaqadii iyo quruxdii badneed kama muuqato, laakiin markay ku dhawaanaa insha Allah ogaanayna. Kaaramardha, buurta meel kamid a meelaha ugu quruxda badan ee aan booqday. Saaxiibayaal, hadda ayaan taaganahay stopkii ugu dambeeyey ee magaalada Jigjiga looga baxayay, halkii buurta Kaaramardha hoosteeda. Marka Jigjiga waa maca salaameyn. Saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Halkan haddaan ku suganahay waa magaalada Baabili. Marka gaarigii baa yarnasanaya halkaa daba taagan, dadkiina waxay iska qadaynayaan oo way iska baxalaynayaan. Marka ninka halkan iga yeeraya waan tegayaa. Arya.
Interview weeyaan.
Interview. Waayahay, magacaa?
Akram Jacfar Maxamed.
Ninkan Akram la dhahdaa.
Akram Jacfar Maxamed, kii Baabili, reer Baabili baa.
Reer Baabili.
Ah, Soomaali baa.
Deegaanka ma Soomaali baa u badan mise Oromo?
Waa isku mid.
Isku mid.
Ah.
Waa la wada leeyahay.
Ah.
Waa si wanaagsan. Magacaaga dadka ugu celi.
Akram Jacfar Maxamed.
Iyo rafaadada ka bacdi waxaan imid halkan oo ah hudheelka ka deganahay ama maalmaha soo socda ka deganaan doona magaalada Dirdhaba. Runtii aad baan usoo daalay, ku dhawaad 14 saacadood ama 15 saacadood oo jidka kusoo jiray. Halkan hadda waxaan imiday iyadoo salaadii maqrib lagu jiro. Runtii aad baan u daalanahay saaxiibayaal, manaan qadaynin oo aad baan u gaajoonayaa. Waxaan cuno waxay ku dambeysay saaka markaan soo quraacday. Sidoo kale madax xanuun baan dareemaya, adigu daal badan baan dareemaya. Waan nasan doonaa insha Allah, waan meedhmeedhan doonaa, salaadahana waan tukan doonaa. Hudheelka magaciisa iyo xogtiisa iyo isagoo insha Allah muuqaal gooniyaad kasoo diyaarin doono, magaalada Dirdhaba muuqaal gooniyaad kasoo diyaarin doono, intaaba insha Allah waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkuna halkan buu inoogu egyahay safarkii Hargeysa ilaa Dirdhaba. Muuqaalka muuqaal xigta ku kulmayna, aad baan salaamayaa. Channelka more subscribe siyaara, more subscribe saara, noo socodsiiya, na dhiirigeliya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaal xiginta ku kulmayno, nabadgelyada saaxiibada, nabadgelyada.